Soo dhawaada kheyray. Sidaa daawanaysaanba, dagaalka ugu cuslaa ee weli ka socda dhanka iyo gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, aagga Sharaaro ayuu dagaalka ugu culus oo ka socdaa. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Waa falaqeyn doonaa dagaalkaasi. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Somaliland oo dagaal weyn oo kusoo wajahaya kadib markii la sheegay in ciidamo caloosha oo shaqaystayaal la keenaya dekada Berbera. Sidee ku dhici karta? Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya ee meesha ay marayso, isqababsiga oo sii kordhaya ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood goordhow uu ku tegi doono. Barnaamij shargalay meel fog gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya. Dagaalka ugu cuslaa ee shalay maantaba ka socdo, walow dagaalka shalay uu awood badnaa, maanta oo sidii hore uusan u awood badnayn, haddana dagaalkaasi guulo ayaa la kala sheegtay. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa sheegtay in weerar dhowr jiha ay saddex jiha ka badan lagu soo qaaday dhanka Ishareero iyo dhanka, maxaa la yidhahdaa, Humeyra iyo gobolka Tigreega qaybtiisa galbeed, sida ay dowladda Etoobiya sheegtay, wayna iska caabiyeen sida ay hadalka kusoo qoreen. Laakiin TPLF oo jawaab ka jawaabtay ayaa dagaalka sheegtay in lasoo weeraray jabhadda TPLF qaybta loo yaqaano Army 70 in lasoo weeraray oo dowladda Etoobiya soo weerartay oo ku sugan aagga Xumeyra, halkaasina dagaalka ugu qaraar oo ka dhacay, kadibna dagaal kale uu ka qarxay Shareero iyo dhankaasi. Xaaladda marka weji kale ayay yeelatay, dagaalo iyo duqeymo toos ayaana halkaasi ka dhacay. Dagaalkiina sida shalay u xoog badnaa maanta uma xoog badna, laakiin wararku waxay sheegayaan in hub aruursi iyo dabaabaadka in laisu diyaarinayo, dowladda Itoobiyana duqeymo ay la doonayso aaggaasi ee Shareero. Xaaladdu aad ay u cakiran tahay. Saraakiil ayaa la sheegay la iska dilay. Dhimashadu waxaa la sheegayaa inaysan tiro beel ay tahay oo xisaab aysan lahayn oo dhowr boqol oo kor u dhaafayso. Xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Marka soo tabinta barnaamijkan iyo xogaha laga heli karo iyo muuqaalada laga heli karo aad ay u yar yihiin. Sababtana waxay tahay meesha oo dagaal ka socdo iyo in la duubo oo la diidan yahay, oo waxa waye dadka in xogaha la gudbiyo. Hadda kahor Abiy Axmed iyo dowladdiisa waxay ku fashilmeen muuqaalo badan oo waaga Tigreega uu la dagaalamaya ayaa lasoo gudbiyey. Taasaa marka waxaa loo sheegay inuu xasuuq bini aadanimo uu ka geystay. Ilaa iyo hadda oo midda ka hari la in Abiy Axmed iyo dowladdiisa lagu leeyahay ee dhibaato badan iyo xasuuq bini aadanimo ayaa ka geysateen gobolka Tigreega. Tiyo kale ayuu ka cararayaa. Dhammaan wixii warbaahinta ku saabsanaana uu ka fogaaday, uu ka fogeeyey aagga dagaaladu ka socdaan. Keliya Tigreega ayaa goosgoos iyo dagaalo qayb qayb ah soo dhigaya, inta kale laakiin ma jirto. Abiy Axmedna wuxuu ka baqayaa in mar kale la eedeeyo oo dhibaatadaasi lagu eedeeyo. Xaaladda guud ee dalka Etoobiya aad ay u cakiran tahay. Buunka waxaa yeeray dagaalka ayaana yiri oo colaadda. Xaaladduna waxay noqonaysaa marba mar ka dambeyso dagaal. Maanta saddexdii magaalo oo dagaaladu ay ka bilowdeen, hal magaalo oo ka mid ah ayuu markaasi dagaalku ka socdaa, waana dhanka Shareero, waana meesha ugu culus oo halkaas lagu dagaalamay shalay iyo maantaba. Xaaladda marka waxaa la dhihi karaa dagaalka Etoobiya ma soo dhawa. TPLF iyo weliba dowladda Itoobiyana dagaalkoodu meel ayuu yeelan doonaa, ciddii roon ayana reerku hari doonto. Laakiin hadda ilaa iyo hadda guulo taariikhi ah ayay kala sheeganayaan labada dhinacba. TPLF na waxay sheegtay in ay soo gabagabaysay, ay ka hortagtay deegaanadii markaasi lagu dagaalamay la rabay in laga saaro, halka dowladda Etoobiya ay sheegtay inay si toos ula wareegtay deegaanadii lagu dagaalamay, ciidamadii TPLF ee Army 70 la dhahayana meesha ay ka saareen, ugu dambeynna gacanta ay ku dhigeen dhowr magaalo oo lagu dagaalamay, sida ay warbaahinta dalka Etoobiya qorayso. Marka labada dhinac waxay isku eedeeyeen in dagaalku oo soo qaaday TPLF, kuwana waxay kusoo eedeeyeen in Etoobiya ay soo qaaday dagaalka. Labada dhinac marka waa isku eedeynayaan, laakiin wararka saxda waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay qaaday dagaalka weerarka saddexda jiha ee shalay lagu qaaday dhanka iyo gudaha gobolka Tigreega. Waxay kasoo kordhay dagaalkaasi iyo warbaahinta oo warar kala duwan soo tabinayso. Wararkana dambe ay ku maqli doontaan. TPLF ayadana hanjabaad weyn diraysa, sheegtana inaysan lusaan lagu kala bixi doonin, dagaalka ugu cuslaan hadda uu bilow yahay. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddii aan ka tagno aadna dhanka iyo Berbera, waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta ayaa waxay keenayaan caloosha oo shaqaystayaal ka howlgala ee dhanka iyo dekada Berbera. Arrintaasi marka waxaa qorsheeyey Imaaraadka Carabta, dhaqaalena ku bixinaya in ciidamo caloosha oo shaqaystayaal kuwa badda ah in la keeno Berbera. Arrintaasi waxay la xumaatay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in caloosha oo shaqaystayaal halkan la keeno, uuna ka doorbidi lahaa in Imaaraadku quality u yeelo ciidanka Somaliland ee badda, si markaasi ciidankaasi amniga ay ula wareegaan, xeebahana ay u waardiyeeyaan, in ciidankaasi loo tababaro, doome iyo maraakiib la siiyo si ay markaasi amnigooda ayaga u sugtaan. Laakiin Imaaraadka Carabta arrintaasi wuu diiday, wuxuuna u sheegay, weliba ku qanciyay Cabdiraxmaan Ciro, inaysan wax dhibaataa keeni doonin ciidamadan caloosha shaqaystayaasha. Haddii ay dhacdo in lasoo weerarana, Meesha la yidhahdo Berberana inay difaaci doonaan. Marka halkaasi waxaa kasoo socdo dagaal u dhexeeya wadamada bahoobay ee markaas Sacuudiga hormuudka uu ka yahay ee 12-ka dal ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo ay ku jiraan iyo nimanka la yidhahdo Masar iyo weliba Kuwait iyo Baxrayn ay ku jiraan, iyo waxaa isfarasaari doona caloosho shaqaystayaasha halkaas lagu diyaariyey oo markaasi rabto Imaaraadka Carabta inay halkaasi tirahdo amni ayay sugayaan. Laakiin almuhiim, halkaasi Cabdiraxmaan Ciro wax dan ugu jirto ma lahan in caloosho shaqaystayaal dekada Berbera la keeno, hadhowna dhibaato badan ay kasoo gaarto, dagaalkuna uu soo degdegi karo oo Xuutiyiinta iyo naftigooda duqeymaha ay bilaabi karaan. Mar hadday maqnaan caloosho shaqaystayaal dhanka badda ah ayaa la keenay Berbera, xaaladdu way kasii daraysaa, waxaana koofiya jirta ayaa wadata. Cabdiraxmaan Ciro marka waa iska qancay, marka hore wuu is adkeeyey oo wuxuu u arkay in arrintaasi dhibaato ku tahay Somaliland oo dadkuna ay target ka dhigan doonaan, laakiin isagaa ka saxsanaa Ciro inuu markaa arrintaas ku adkaysta la rabay, Imaaraadkana uu ka diido, laakiin marka dambe waa la marsiiyey waana lagu qanciyey. Haddana caloosho shaqaystayaashaas ayaa la keeni doonaa sida la sheegay dekada Berbera. Xaaladdu marka aad ay usii cakirmaysaa. Cabdiraxmaan Cirona siyaasadiisa dhan waa iska qaraban tahay, waa nin markii cabaar lala hadlaba iska ogolaaday wax walba, oo waa kii koofiya jarta ogolaaday ictiraafka beenta ahaa, haddana meesha aragtay ee marayso. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda Berbera oo mar mar ka dambeyso wejiyo kale sii yeelanayso, saldhigya laga qodayo, diyaaradaha dabaabaadka ee markaasi wadamadan Carabta ay soo gaarayaan Khaliijka, ayagoo habeen imaan halkaas dul maraya. Muddo 2 isbuuc 3 isbuuc ka horna duqeymo ka geystay deegaanada aaga Buulxaar iyo Berbera inta udhexeyso. Saacad kastana dagaal toosa ayay geli karaan, xaaladuna ma sahlan. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha Berbera iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo isqabaabsiga siyaasadda oo meel xasaasiya marayso, mucaaridka Somaliland oo ku adkeysanayo in Cira god madow uu ku riday Somaliland. Haddii aan taas kaga gudubno oon tagno koonfurta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ayaa weli qasan, mucaaridka Soomaaliyana way sii kala jabayaan, xisbiyadii ayaa sii kala baxaya, maadaama doorasho inay soo dhowdahay dadku ay niyadda ku hayaan, qoloba qolada kale ayay ka cararaysaa. Xisbiyada mucaaradkana waatay sheegeen in maxmiyadda lagu celiyo waddanka ama kumeelgaarnimadii, taasoo dad badan ay ka dhidhiyeen. Xisbiyada qaarna way diideen. Xisbiga Nabadi Nool oo ka mid yahay iyo xisbiga Shacabka oo Taabit Cabdi Maxamed oo hogaamiyo ayaa ka dhex baxay xisbigii Fahad Yaasiin oo watay, waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn in maanta la taageero in Soomaaliya maxmiyad cusub lagu celiyo oo dib markaasi wixii kasoo gudubtay dhowr iyo toban sano hadda dib lagu celiyo. Arrimahaas oo dhan marka waxay yidhahdeen suuragal maahin. Marka axsaabta ayagaa sii kala jabaya, xaaladda guud ee Soomaaliyana weli way qasan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa la sheegay in isbuucyada soo socdo oo ku dhawaaqi doono wadahadal inuu la yeesho mucaaradka iyo weliba maamul goboleedyada inay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho, taasoo laleeyahay mar kale ayay wada siin kartaa wadahadalka markaasi dhex mari doono dowladda iyo mucaaradka. Xaaladda ugu daran waxay tahay labada maamul goboleed ayaa markaasi inta badan ku qancin wadahadalladaasi. Inta badan shirka markuu dhacana waxa ka booda shirarka oo ka baxa waa labadaas maamul goboleed oo sida ayagu ay rabaan aan loo yeeli karin, taasoo ayagu ay u arkaan mar walba madaxweyne federaal uu joogo in madaxweynahaas uu baxo, wax ka sukayna aysan jirin. Taas ayaa mar walba isqabsiga keentay. Shalay Farmaajo ku dhegnaayeen, waa inuu baxaa yidhaahdeen, Farmaajo waa baxay. Hadda Xasan ay ku dhegan yihiin, waa inuu baxa ay leeyihiin. Waa markaasi haddii uu baxo waa diyaar, hadduu bixi waayana waxay leeyihiin ma yeelayno. Marka waxaa umalaysaa labadaas maamul goboleed inay si gooni ah ayagoo ay isku arkaan inay boqortooyo yihiin, federaalkuna uusan boqortooyo ahayn, ninkii yimaadana uu iska tago, ayaguna ay joogaan. Dadba marka waxay kula doodayaan labadaas maamul goboleed waa saxsan yihiin, waa laandheeryaal, mana laga ceerin kara meesha. Waxyaabaha layaab kale ka mid tahay meeshan xil iyo siyaasad ayaa laga hadlayaa, laandheer iyo laangaab lagama hadlaye. Maxay tahay nimankan aan tegaynin iyo weliba federaalka mar walba inay tagaan ay doonayaan? Arrinta layaab kale ayay ka mid tahay. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso siyaasadda guud ee Soomaaliya aad u cakirin, xaaladda marba mar ka dambeysa weji kale ayay sii yeelanaysaa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weeraro ku qaaday dhanka Shabeellaha Dhexe, deegaano kala duwan ayayna weerareen maalmihii lasoo dhaafay oo shalay maanta ay ugu dambeysay. Deegaanadaasina dagaalka waxaa la qaaday ciidamada dowladda ayagoo kooxda Shabaab ka xoreeyay deegaano muhiim ah. Marka marba mar ka dambeysana xaaladdu way kasii daraysaa. Dhanka iyo Daarunicmana wiil yar oo Daarunicmo u dhashay ayaa markaasi magaalada Muqdisho iska tegay, calanka Al-Shabaab ka dejiyey meel markaasi calanka Al-Shabaab ku taagneed oo Daarunimca la yiraahdo, kadibna calankii intuu suro kasoo tegay. Markaas kooxda Shabaab layaab ku noqotay in subaxdii markay soo kaceenba meeshii calankooda surnaa in calankii Soomaaliya la suray oo wiil dhalinyaro 15 jira suray. Wiilkaasina wuxuu sheegay inuusan hadda qoriga qaadi karin, laakiin uu doonayo inuu markaasi noqdo sargaal ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed, inuu dib u xoreysto Daarunimcana uu rajeynayo in halkaasina uu dagaal uu ka galo. Si walba hataa dadku way kala niyad wan yihiin. Ninkaas dhalinyarada wuxuu ku fikiray inuu markaasi calanka Soomaaliya uu ka taago Daarunimca oo haysato kooxda Al-Shabaab. Waan ogaan doonaa xaaladda guud iyo dagaalada halkaas Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ka socdo. Maalmihii lasoo dhaafana ciidanka dowladda ayaa horumaro waaweyn ka gaaraya dagaalada ay la galeen, walow gulufka ugu weynaa dowladdu ay sheegtay uu dhiman yahay, lana sheegayo in maalmaha soo socdo lagu dhawaaqi doono. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Laascaanood, Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu goordhow gaari doono magaalada Laascaanood, halkaasoo kulan muhiim ah ku yeelan doono La yeelan doona Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaa kaloo halkaas ka sameyn doonaa xero military oo weyn oo saldhig military ayaa laga furi doonaa magaalada Laascaanood, taas oo wadna xanuun ku noqonayso Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Marka Xamse mar dhow ilaaladiis shalay way tageen, maantana asagaa tegi doono, kadibna Firdhiyo la kulmi doonaa. Meelo badan ayaana la dhagax dhigi doonaa. Mashaariicda waqooyi bari ka xirneed iyo howlihii dhanna waa la fasixi doonaa. Waana rajeynayaa in guushaas goordhow ay dhici doonto. Muuqaaladeena dambe ayaan insha Allah ku daawan doontaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij Shargaray meel garsiya inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.